Wuxuu ka wuri calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: saacaddu ma dhacayso ilaa dabka ka soo baxa Xijaaz uu iftiimiyo geela Basro jooga luqmahooda ama qoortooda. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa nabigu alayh salatu wasalaam arrin cilmi ah oo daqiiq ah oo xaqaa'iq ah oo ku saabsan maaragtay Xijaaz, dhulka Xijaaz. Arrinta waxaa la ogaaday qarnigii haddaan soo dhaafay 20aad, markii Jasiirata Alcarabiya loo sameeyey yacni maab xagga geologiga ah ku saabsan, taasoo la ogaaday xeebta qoraxodhac ee Jasiirata Alcarabiya inay ku faafsan yihiin burkaanka maaragtay oo baraakiintu ku badan tahay, laga bilaabo Cadan dhinaca koonfureed ilaa buuraleyda maaragtay Suuriya dhinaca waqooyin, iyadoo lasii mariyo Xijaaz iyo Urdun iyo Falastiin, taasoo ku fadhido dhul lagu qiyaasay 180,000 oo kilomitir oo murabaca, taasoo lagu qiyaasay inay ka mid tahay meelayaasha maaragtay u waaweyn baraakiinta waktiga hadda cusub ee lagu jiro. Masaafada iyo dhulka aan soo sheegnay nuskii waxaa laga helayaa Xijaaz baa laga helayaa, taasoo lagu qiyaasay 90,000 oo kilomitir oo isku wareega, taasoo loo qaybiyey 13 maxay ahayd ceel oo baraakiina. Baraakiinta macnaheed waxaa weeyaan waa vulkaano weye, waa meel buura oo dab ka soo baxaya weye oo burkaano weye. Burkaanooyinkaas waxay ku dheersan yihiin dhinaca qurax ka soo bax ee xeebta Badda Cas, iyadoo ku teersan ilaa Xijaaz maarata gudaheeda, oo gudaha loo geliyo 150 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir. Waxaa la aaminsan yahay inay ka soo baxeen xagga Badda Cas. Waxay kaloo ku faafsan yihiin dhinaca maarata quraxudhac ee Xijaaz. Taas waxay keenaysaa baa layihi dhulka gariirkiisay keeni kartaa. Waxay kaloo keeni kartaa yacni dab ka soo baxaya meelahaas oo muuqda waqtiga hadda aan joogna. Xitaa ceelasha aan ku sheegnay Xijaaz 13-ka ee baraakiintu maaragtay u kala qaybsan tahay waxay ku yaalliin dhinaca waqooyin, dhinaca koonfureed ee waqooyin, waa dhinaca koonfur waqooyi. Meelahay kamid yihiin Xarakat Saraat, Barak, Baquul, Nawaasif, Haadaan, Kashab, Rahad, Khaybar, meelahaasaa ka mid a. Madiina Almunawarana waxaa laga helayaa meesha u dhaxaysa maaragtay Xoratirahdi dhinaca koonfureed ilaa Khaybar dhinaca waqooyin, oo ay ku taxan tahay ilaa Rahdi dhinaca maaragtay koonfureed ee Madiina Munawara ilaa Toga Faatuma Almukarama u dhow dhinaca koonfureed, masaafo lagu qiyaasay 310 kilomitr oo dherar ah iyo 60 kilomitr oo ballara, taasoo markii laisku daray ay noqon hayso 19,830 kilomitr oo wareegsan. Xorturahda meesha la yaha yaa keligeed waxaa laga helay 700 oo maxay ahayd burkaana dhinaca waqooyin ilaa lasoo aado xagga maarata koonfureed ee Madiina Munawara, iyadana waxaa laga helay saasoo kale dhul fara badan, ilaa 13 meelood ba iyadana laga helay. Baraakiintaas waxay asaasmeen sanadku markuu ahaa 654-tii hijriyada, oo lamid ah 1256 milaadiyada, taasoo soo baxday lix meelood oo kale oo burkaankaas. Waxaa kaloo gaadhay ilaa 23 kilomitr dhinaca maarata waqooyin. Waxay kaloo gaadhay dhinaca maarata koonfureed oo madaarka Madiina ee hadda jooga. Meesha la yidhaaha Xorarta Khaybar yaa waxaa laga helay ilaa 400 oo burkaan, meeshaas ay ka dhacday ilaa 300 oo dhulgariir oo yar sanadku markuu ahaa 1420-kii, oo lamid ah 2000, taasoo leeyahay burkaankaasu wakti kasta wuu qarxi karaa. Baaritaanka cilmiga la suubiyana wuxuu sheegayaa in meesha la yidhaaha maaragtay dhinaca Xijaaz Gobolka Xijaaz in baraakiintaasu ay meeshaa ku samaysantay waqti laga joogo 10 milyan oo sano ka hor. Meesha layaa maaragtay Xor Khaybara ee ku taalla dhinaca waqooyin ee Madiina Almunawara, waxaa la yidhi waxaa dhulkaas maaragtay uu leeyahay ilaa 20,000 oo kilomitr oo isku wareega. Waxaa kaloo lasoo xaqiijiyey laba zilzaal oo waaweyn oo gariir dhulgariira inuu ka dhacay meesha maaragtay Xororta Khaybar la yidhahdo, oo mid wuxuu dhacay 406 hijriyada markay ahayd, oo lamida 1057 miilaadiyada. Ka kalena wuxuu dhacay 654 markay hijriyada ahayd, oo lamida 1256dii miilaadiyada. Waxaana intaas intuusan dhicin waxaa aada loo maqlay yacni codad iyo gariir xoog leh, taasoo markaas burkaanku ka qarxay. Waxaana ku xigtay dhulgariir baa la yidhi ilaa 10 koor oo maalintii dhacayba, taas oo socotay ilaa muddo 6 maalmooda, oo qiyaasta lagu dhulgariirka lagu qiyaastay waxay ahayd 5.5 maaragtay qiyaasta dhulgariirka. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ahaaye oo Nebiga caleyh isalaatu wasalaam aynu ka soo qaadayna maaragtay axaadiistiisa. Nebigu wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Mucaad: "Mucaadow, haddii aada noolaato waxaad arki doontaa halkan oo ay ka buuxaan maaragtay beero," ow kamaa qaala caleyh isalaatu wasalaam. Beeraha Tabuuk hadda waxaa la yidhi aada iyo aad wax uga baxaan, khudaar ha noqoto, geedmirood kale ha noqoto, ubax kale ha noqoto. Waxaa loo xidhay biyo xidhaan baa loo sameeyey. Marka ilaa 10,000 oo kilomitir oo isku weera oo dhinaca maaragtay qoraxu dhac ee Tabuuka yaa laga sameeyey meesha biyo xidhaanka. Waxaa halkaa roob fiican baa ku daayay oo gaadhay maaragtay ilaa maaragtay 9 centimeter, barkadihiina waa u buuxiyey. Culammadu waxay soo caddeeyeen inuu barafku maaragtay soo siyaadayo oo ku soo siyaadayo maaragtay qaaradda maaragtay Aasiya, khaasan laga bilaabo maaragtay Mauritania dhinaca qoraxu dhac ilaa Aasiya maaragtay dhinaca qorax ka soo bax, in roob badan halkaa ka da'ayo oo markaa dhul badan isbedelayo, taasoo ah sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo inakiina dhulka Carabta wuxuu ahaa taariikh ahaan dhul beero iyo webiyaal ku yaaliin, haddana kuwii baa usoo noqonayaa la yidhi. Waxay ka mid tahay mucjizada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in 1400 oo sano ka hor uu nabigu sheegay Tabuuka inay noqonayso meel beere iyo maxay ahay geedo iyo ay leeyihiin. Taas waxayna tusinaysaa mucjizada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa mucjizooyinkii maaragtay nebiga ee xagga cilmiga ahaaye. Maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah xadiidka soo socda. Xadiidka soo socda wuxuu ku saabsan yahay saacada calaamaadkeeda. Waxaana wariyey Cumar bin Khadaab, ee raali ka noqdee. Cumar baa warramay, wuxuu yihi: annagoo nabiga la fadhina maalin maalmaha kamid calayhi salaatu wasalaam, yaa waxaana soo qaabilay nin baana soo qaabilay, dharkiisu aada u cad yahay, timihiisuna aada u madow yihiin, safarkana calaamadii safarkana iyo daalkiina aan laga garanin, mid annaka naga midina ma yaqaano, ilaa uu nabiga la fadhiistay oo labadiisii boodiye uu nabiga boodiisii saa u saaray, labadiisii gacmoodna nabiga calayhi salaatu salaam boodidiisa uu saa u saaray. Markaasu wuxuu yidhi: "Moxamedow, islaamka ii sheeg." Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Islaamku waxa weeyaan inaad qirto Ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, salaada in la oogo, sakada la bixiyo, bisha Ramadaan la soomo, xajkiina la tago qofkii tegi karaa ee awood ule xajka uu tago." Qaala wuxuu yidhi: "Run baad sheegtay." Waxaanu la yaabnay buu yidhi sida uu u weydiinayo iyo siduu markaa u leeyahay run baad sheegtay. Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd: "Waxaad ii sheegtaa iimaanka, ii sheeg." Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Waa inaad Ilaahay rumayso iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinta yowmalqiyaamaha iyo qadarka khayr iyo shar mid kasta ha noqdee." Run baa sheegtay buu yidhi.
Wuxuu waxaad ii sheegtaa ixsaanka, ii sheeg aahe wanaag. Wuxuu idhi Ilaahay inaad caabudo adoo arkaya, haddaad adu Ilaahay arkeen isagaa ku arkaya. Haddana wuxuu weydiiyey su-aasha kale, wuxuu ihi saacadda ii sheeg. Saacadda wuxuu ihi adigankeeda ii weydiinaya kaagama warooni. Markaasu waxaad ii sheegtaa calaamaadka lagu aqoonsada saacadda ii sheeg buu idhi. Calaamaadkii buu u sheegay, calaamaadkiina waa kuwan: addoontu inay dhasho sayidkeeda. Halkaa maxaa loola jeedaa? Meesha labaa jira arrimood, waa qof addoona iyo qofkii addoonsanayay. Marka qofkii markaa addoonkaa markuu kor maro oo kii addoonsanayay uu ka kor maro, waxay ka mid tahay calaamaatu saaca. Isla markaa waxaa ka mid ah calaamaatu saacaha markaad aragto kuwa qaawan oo yacni xoolo jirka ah ahay oo kabala oo ku tartamaya guryaha dhismahooda, anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer. Inay addoontu sayidkeedii dhasho waxaa kaa loola jeedaa baa la yidhi, waxaa badanhaya caaqilwaalid, caaqiyaashaa badanhaya, khaasan caaqil waalideynka. Waxaa fasahaadaya arrimaha fasahaadaya, oo markaa waxaa imanaya kii maaragtay loo talinhayay ee addoonka ahaa ee la xukumay isagu inuu sarreeyo uu xukumo, oo markaa ninkii maxaa xukumo. Waa saa ulajeedadu. Waxaa kaloo meesha soo gelaya kuwii ahlbaadiyaha ee reer baadiyaha ee xoolo jirka ahaa ahay inay markaa iyaguna isku faanaan maaragtay guryaha dhismahoodii, markay waddanka la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan oo maal ku tasarufaan. Marka tartankii baa badnaanaya, waa la isugu faanaya, anaa kaa daar dheer, anaa kaa daar dheer. Oo waxaa maanta taagan weeye. Waxaa kaloo loo fasiray caalamka waxaa qabsanaya oo ka talinaya dad khayri mas-uuliyiina iyo carruur khayri mas-uuliyiina oo addooma iyo waxa ku dhashay maaragtay zina ku dhashay iyo wax caynkaasoo kale ah yaa xukumaya. Maanta oo dhan baa la banaysanaya. Waa waxa maanta taagan weeye. Oo lu fiirsada caalamka maanta waxaa xukuma ee u talinaya oo waxaa la xukay khayr mas-uuliyiintaha weeye. Iska daa meel kale ha eegin, Jasiirat Alcarabiya firi maanta waxaa tartan ka dhacaya maaragtay ahay markaa soo qaadato maaragtay khaliijka. Waxaa kaloo la yidhi, waxaa kaloo soo gelaya markuu ninku hooyadii ula macaamulay sida maaragtay qofka khaadimkaa ee shaqaalaha oo kale oo xaqeedoo dhan uu gudan waayo. Baraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa mucjisooyinka cilmiga ah ee sunnaha nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi calayh isalaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay caza wajalla samooyinka waa duubaa, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay kaala ka isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu duubayaa caza wajale samooyinka maalinta yowmalqiyaamaha. Markaasuu gacantiisa midigta ku qabanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay boqorradii away, kuwii maaragtay xoogga isbaday away, kuwii mutakabiriinta ahaa away. Markaasuu dhulka haddana duubayaa, markaasuu wuxuu ku qabanayaa gacantiisa bidixda, markaasuu wuxuu leeyahay away nimankii boqorrada sheeganhayey, dadkii boqorrada sheeganhayey, jabaabiradii away, mutakabiriintii away, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Aayaddii aan soo sheegnay maaragtay macnaheedu waxaa weeyaan mayna garanin awoodda Ilaahay iyo weyniintiisa. Markay gaaladu Ilaahay la wadaagsiiyeen shariik, waxa kale ay la wadaajiyeen, marka qadarka Ilaahay iyo awooddiisa mayna garanin. Samooyinka toddobada ana tasarufkooda iyo maamulkooda Ilaah baa iskale, wuxuuna ku maamulaa awooddiisa iyo qudradiisa. Ilaahay wuu ka nasahan yahay waxyaalaha ay ku sheegayaan gaaladu oo shariiga ah. Wayna keenin Ilaahay gaaladu mayna qadarin markay caabudeen wax kale oo Ilaah sheeganaya oo beenbeena. Wax kastoo maaragtay adduunka, samooyinka iyo dhulka iyo inta udhexaysa maamulkooda Ilaah baa iskale. Wax kastana waxay hoos imanayaan awooddiisa iyo qudradiisa. Mujaahid baa wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay Qorayshtii ku soo degtay, waa ayna weyneynin Eebbe maaragtay weyniintiisa iyo qadarkiisa ayna siinin. Maxamed bin Kacab baa wuxuu leeyahay Hadday qadari lahaayeen awoodda Ilaahay, yacni mayna beeneeyeen ee wayna qadarin. Ibnu Cabbaas asna wuxuu leeyahay, Ilahay raali ka noqsaya aabihiibe, gaaladu mayna rumaynin Eebbe awooddiisa. Qofkii rumeeya Eebbe wax kasta inuu karo, qofkaasu wuxuu siiyey qadarkii Eebbuu siiyey. Qofkii aan rumaynin Eebbe oo u sharig yeelana, qadarkii Eebbe muusan siinin. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raali ka noqday, qoladii waadada ahaa yaa nabiga u yimid oo Yuhuudda ahaa. Markaasay waxay yaheen: "Muxamedow, waxaa noo muuqata Ilaahay samooyinka inuu far keliya ku qaadayo, dhulkana far keliya ku qaadayo, waxa kale oo makhluuqaadku abuuray kelina far keliya ku qaadayo, oo uu leeyahay anigaa boqora." Taa markay yidhaheen, nabigu waa qosla calayhi salaatu wasalaam ilaa la arkay yacni dhooshiisii, isagoo markaa rumaysan hadalka ay Yuhuuddu markaa leeyihiin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayadda haddaan soo akrinay ee ku dhex jirna macnaheeda yuu akhriyey. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha aayaddaan soo sheegnay macnaheedu way iswaafaqsan yihiin. Adduunka oo dhan wuxuu ku socdaa waa awoodda Ilaahay weeye iyo qadarkiisa. Wax ka hor iman karaa ma jiro iyo wax diidi karaa. Waxaan kaloo rumaysannahay muslimiinta soo bixitaanka iyo bacthi, taasoo Qur-aanka Ilaahay nooga warramay, nabiguna nooga warramay calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowm alqiyaamaha. Qawaaniinta adduunka iyo qawaaniinta aakhira waa kala duwan yihin. Innaku waxaan naqaanona qawaaniinta adduunka oo markaa wax walba tartiib u socdaan oo markaas aan muddo garan karna wixii qaynuuna, laakiin arrinta bactiga iyo qiyaamaha iyo waxaasoo dhan waxay weeyaan waa kadis weeye. Qof ogaan karaa ma jiro bani aadam Ilaahay u sheegay waqtiga maaragtay adduunka la rogayo. Qarnigii 20aad ee hadda aan soo dhaafnay yaa nimanka falakiyiinta iyo culummadu waxay yidhaheen, yacni koonka adduunku wuu fidayaa, oo waxay dhaheen waxyaalaha inoo muuqda xidigaha iyo yaa kala fogaanaya, qaarba qaar ka fogaanayaa, socodkooda iyo orodkoodana wuxuu ku dhowaanayaa socodka iftiinka, socodka iftiinka oo goynaya 300,000 oo kilomitir halkii maaragtay second. Nimanka ka shaqeeya maaragtay cilmiga falaga iyo nimanka maaragtay xagga fiisikada iyo ka shaqeeya maaragtay culuntaas xagga cilmiga waxaa iska raaceen adduunka inuu fidayo, oo qolyahaas waxaasa laga dhigeen. Waxay dhaheen waxaa kulmaya waktiga iyo materialka oo maadada ah iyo energiyada oo daaqada ah iyo meesha iyo waktiga yaa hal meel ku kulmaya. Marka waxay dhaheen waxaa dhacaya, yani waxaa la yidhaha maaragtay qarax baa dhacaya weyn. Mucjizooyinka Qur'aanka iyo xadiidka yaa wax kasta ka weyn oo mucjizo kasta ka weyn. Waxaa la yidhi ninkii Maraykanka ahaa ee Armstrong loo diray, markii dayaxa loo diray oo la yidhi wuu ku degay, yaa wuxuu yidhi ciidda dayaxa iyo ciidda dhulku waa isku midkii. Hadee ninkaas wuxuusan ogeyn baa la yidhi Ilaahay xataa inuu Qur-aan ku sheegay cirka iyo dhulka inay isku mid ahaayeen, oo markaa Ilaahay kala gooyey caza wajalla. Arrintay noo sheegaysa aayaddana waa aayad soo socota weeye. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yuuminuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Miyayna arkaynin kuwa gaaloobay in samooyinka iyo dhulku ahaayeen kuwo isku dheggan oo aanu kala bixinno oo aan kala goynay, kana yeelnay biyaha wax kasta oo nool aanu nolol uga dhignay, ee miyayna rumaynin? Eebba isaga ummadda ku baraarujinaya awooddiisa iyo qudradiisa iyo abuuritaankiisa, iyo wuxuu yidhi miyayna ogeyn kuwa maxay ahayd madaxa adag ee jaaxidiinta ah in Ilaahay keligii maarata wax abuuri karo, keligiina wax samayn karo, awoodna u leeyahay?
Marka see Ilaahay loola wadaajin karaa khuraafaad oo lagu shariig yeeli karaa caza wajalla? Miyayna ogeyn samada iyo dhulku inay isku mid ahaayeen oo ay isku dheganaayeen oo aanu kala fujinnay, oo marka aanu ka kala yeelnay toddoba samo iyo toddoba dhul, oo samooyinka iyo dhulkana aanu u dhexaysiinay oo aanu yeelnay hawo, oo samadii markaa ay roob keentay oo dhulkii ay ku roobkii dhulkii ku da'ay oo xoolihii doogii ay cuneen oo markaas cad iyo caana ay noqdeen. Cakrama wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey Ibnu Cabbaas, Ilahay raalla ka noqsay aabihiiba, waxaa la yihi habeenka maalin habeen iyo maalinta kee horreeyey? Wuxuu yidhi, bal arka samooyinka iyo dhulka waktigii ay la kala gooyey waxaa u dhexeeyey mugdi baa u dhexeeyey, ama waxaa tiraa mugdi ma u dhexeeyey, sa aad u garataan inuu habeenka horreeyey. Waxaa laga wariya maaragtay Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqday kulligooda, yaa nin u yimid baa la yidhi. Markaasuu wuxuu weydiiyey samooyinka iyo dhulka inay isku mid ahaayeen iyo kala goyntoodii. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, sheekhaa u tag. Aayaddaa fasiradeed markuu weydiiyey, wayna kiin yidhi, wuxuu u tegey, wuxuu yidhi sheekhaa u tag. Sheekhu u diraan waxay ahayd Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqo isaga aabihiiba. Ibnu Cabbaas markuu u tegay su-aashii weydiiyey, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi jawaabtii waatan uu siiyey. Wuxuu yidhi samada markii hore roob ma lahayn, dhulkuna waxba soo saari jirin. Ilaahay markuu dhulka abuuray wuxuu u diyaariyey meel wax soo saar inuu noqdo. Ninkii markaas wuxuu ku noqday Ibnu Cumar ila waa kiidii iisoo sheegay jawaabteeda. Markaasuu jawaabtii u sheegay. Waxaan idhaahdaa buu yidhi, waxaan aada uga helay geesinimada Ibnu Cabbaas oo ku saabsan Qur'aanka tafsiirkiisa. Waxaan xaqiiqsaday in la siiyey yacni Qur'aanka tafsiirkiisa iyo wixiisa in cilmi Ilaahay siiyey yaan xaqiiqsaday. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay samada iyo dhulku way isku yaalleen. Marka Ilaahay samadii kor u qaaday, dhulkana waa lasoo daahiriyey. Saasaa marka loo kala goyay sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay buu yidhi. Xasan iyo Qataata waxay leeyihiin waxay ahaayeen isku mid bay ahaayeen, waa la kala dhambalay, dhexdoodana waxaa u dhexeeya hawo. Abi Hureyra, Ilahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi, nabigu waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, markii aan ku arko waan kugu farxaa, nafteedaa kugu faraxda, indhahayguna way kugu doogsadaan, ee wax kasta ii sheeg. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waxaa laga abuuray biyaa laga abuuray. Markaas annaga waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo aan jannada ku galo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaanta badi, dadka masaakiintaana wax sii, qaraabadana xidhiidhi, habeenkiina toos salaatuleyl markay dadku hurdaan, insha Allah jannada waad gelaysaa, ow kamaa qaal calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maarata xikmad weyne mujtamaca waagaa jira oo haddii aan soo fiirino maaragtay 1400 sano ka hor oo ummi ahaa oo qiraa'ada iyo akhriska intaba ku liitay, haddana yacni Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacaas uu ka soo baxay, maanta cilmigiisii adduunka oo dhan qarnigan 20aad, 21aad baan ujeedaa, kaanamaa aada mooddo shalay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam arrintaa ama xadiidka. Waxaas waxaa weeyaan waa mucjizad weeye nebiga la siiyey iyo fadli Ilaahay uu nebiga ku manaystay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Halka waxaa inoogu dhammaaday mucjizooyinka cilmiga ahaa ee sunnaha nabiga aynu ka soo qaadanay, innagoo markaas maaragtay saldhigu inoo ahaa Doctor Zakhluul Annajaar oo kitaabkaa qoray, Ilaahay khayra siiye, nin cilmina dhakhtarna ah, iyo reference kale ama baaritaanyo kale iyo maarata markaas aan ka soo qaadanay, kuwaasay kamid yihiin kuwa soo socda. Kutubta maaragtay marjaca noo ahayd ama waxaan ku soo qaadanay oo aan ka faa'iidaysanay yacni baaritaankeeda iyo akhriskeeda waxaa kamid a kutubta soo socda. Xagga Qur'aanka, tafsiir Ibnu Kathiir oo Maxamed Cali Saabuuni Uu alifay iyo tafsiirka Jalaaleynka maaragtay oo Sheekh Suyuudi. Kutubtuna aan uga faa'iidaysto maxaa yahay baaritaanadaas waxaa ka mid a Mabaaxith fi Culuum Alqur'aan, Mabaaxith fi Culuum Alqur'aan oo qoray Manaac Khaliil Khataan, Iimaanka iyo Nolosha oo uu qoray Doctor Yuusuf Alqardaawi, Fataawa Mucaasira oo uu qoray Doctor Yuusuf Alqardaawi, Almulakhas Alfiqi oo uu qoray Sheekh Saalex bin Fawzan bin Cabdillaahi Ali Fawzan. Baaritaanka aan ku jiro waxaa kaloo maarata iga caawiyey kitaabka liya maarata Culuum Ulhima oo alifay Maxamed Axmed Ismaaciil, Qisas Ambiyaa oo alifay Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil, Raxiiq Almakhtuum oo siiradii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam oo uu alifay Sheekh Safiya Raxmaan. Dhammaantood culimadaas maaragtay Ilaahay ha ka ajri siiyo, inoo soo gudbisay faa'iida oon ka faa'iidsanayno oo jiilba jiil uu gudbinayo. Ilaahayna ha ka thawaabiyo, ajri khayr ha ka siiyo.